Haddana wuxuu leeyahay idinkaa dabka horiyo.
Idinka lacagta.
Idinkaa lacag qoys khilaafaysaa. Haddana waa suldaan Dir ah, Dir hadda Dir ma garan ah oo lafta la yidhaahdo u doodaya, wuxuu doodayaa Biyomaal reerka la yidhaha oo Dir ah buu doodaya, iyagana Hawiyuu ku tufaya. Waa qabiili ninkani. Dhinac mise shaar? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed shaar baan hayaa.
Shan baan marayna.
Anu sideed baan hayaa. Bal ku socda.
Waa yahay, waan aad baan idin salaamaya.
Yaa Haddana
Horta qof walba aragtidiisaan siinayaa. Dadka qof waliba intii uu garanayay ha nin walba maskaxdiisa ayaan caawa tuujinaya.
Maskaxdiisa la tuujinaya wali qoloba soo
Ninkaa warramayay Soomaaliya intuu ka noqday Somaliland, inta goor uu isbedelay.
Hawadaan iloobay, hawada arrimaha hawada qalaya cirka navigationkana wax qayb.
Okay. Muudgal, Cawilow, Cawilow, muudgal. Inta goor uu wasiir noqday, inta goor uu taliyihiisa ku soo noqday, inta goor uu maxaanku idhahdaayey mucaarad iyo muxaafad iyo dalka uu ka gudbay. Inta goor uu nayn baa dadka qaar soo goray, inta goor uu Soomaaliya ka noqday xilal kala duwan uu ka qabtay, mar oday beeleed miyaa, mar wasiirka gaashaandhigga miyaa, mar wasiirka warfaafinta miyaa Soomaaliya oo cambaareynaya Maraykanka iyo dowladaha ay waxay usoo tababareen oo ay ka taagan yihiin ay ka taagan yihiin, maxaanku dhahdaayey, ay ka abaaran yihiin, ay ka aradan yihiin waxay usoo tababareen, ay beelaada ku biireen oo beela ciidamo beeleed ay noqdeen oo beela isu dagaalamayaan nimankii dhammaan tababarka Maraykanka iyo soo siiyeen Eritrea. Wararkaasoo dhan waa ka daba tegi doonaa. Dadka waa u yar dul maraya ninku intuu isbedbedelayay. Ninkaa Nuux Taani weeye, waa ninkii intaasoo dhan aamusnaa, ilaa wuxuu aamusnaa 25-kii. Maanta ayuu fatahay, maantana wuxuu noqday 15 shaar buu soo toshay maanta oo cajiiba oo markii Kulmiyuu gashaday.
Horta ma ogtahay, horta ma ogtiin Somaliland in hawadii Soomaaliyaba la wareegtay? Macnaha Soomaaliya maxay kala hadashaa marka?
Wuu noo sheegay May, wuu noo sheegay wasiirka warfaafinta wuu noo sheegay in xagga hawada lafteeda.
Ma wax jira?
Wuxuu kaloo halkaa ka caddeeyey Somaliland wax hawa aan la wareegin.
May dee. Maya, hawadii Maya, horta maya, wuu la wareegtay Somaliland hawadii Soomaaliya 60% ba jir Soomaaliya way nagala wareegtay.
War hawa la iskuma hayo, muudkayga gal, muudkayga.
Eeg in adeer, Soomaaliya iyadaaba sheegtay oo qiratay.
Yaa isku haya in adeer
TV-ga qaranka Soomaaliya sheegay in 60% ilaa Gaalkacyo ay kala wareegtay Somaliland waa la sheegay, taasi way caddahay.
Laa ilaaha ila Allah.
Ikaadi waa, ikaadi waa, ikaadi waa. Isagu wuxuu sheegay in laga haysto weli lacagna la siinin oo halkaana wax laga qabto buu yidhi. Waxa ka fahantay baan ka hadlaynaa ninka.
Inaadeer iikaadi, iikaadi, ninkan hadlaya ee Nuux Taani wixii aad u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Soomaaliyaaba sheegtay, Soomaaliya qiratay marka ma
War waniyo inaadeer, annagu kama hadlaynin topiga ha iga duweyne. Soomaaliya ka hadashay, anigu hawo keliya kama hadlayo. Nuux Taani baa maanta hadlay, isagoo mar mucaaradka ku tufaya, mar Soomaaliya ka dhex hadlaya, mar beesha caalamka la hadlaya, marba meel ka hadlaye. Hadafka aan ku socdo iyo topic aan ku socdo ha iga duwino. Soomaaliya hawadii way qaadatay.
May kaama duwaye. Dalaad hawadiisiiba la wareegtay, dalaad hawadiisiiba la wareegtay, macnaha wuxuu yahayba ma jirta, maxaa laga hadlaa?
Iikaadi. Nuux Taani wuxuu ka hadlay Waxaan ka hadlaya Nuux Taani baa wuxuu noqday wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya.
Maxaad kala doodaa?
Wuxuu leeyahay Maraykanka iyo Eritrea ciidamada noo soo tababareen waa ku khasaarnay. Arrintaasaanu ka hadlaynaa, anigoo ah haddana taliyaha ciidanka qaranka Somaliland.
Hay, Soomaaliya ma fashilantay mise ma fashilmin? Taa horta ka jawaab. Ma laga adkaaday?
Nuux Taani baa fashilan oo miiska saaran. Nuux Taani baa fashilan oo miiska saaran.
Nuux Taani hawadii Soomaaliya buu la wareegay, muxuu ku fashilmay?
Kan ka hadal.
Inaadeer
War naga
Nin hawadii Soomaaliya oo 60% la wareegay.
Waryaa, qalbadaa ku taagan adeere, caadi noola hadalniyo.
Gal.
Ninkan Soomaaliya ka hadlayaanu sheegaynaa. Maxaa geeya hadduu taliya ciidanka qaranka Soomaaliya? Maxaa geeya? In adeer dood uma baahni, topiga waa fahamsantahay, laakiin labada dhigood intaad cudbi gashatay baad waxaad ku socotaa Soomaaliya hawadeedii waa la qaatay. Annagu Nuux baaba dhex taagan baanu ku leenahay, wasiirka gaashaandhigga ah oo Soomaaliya oo Maraykan cambaaraynaya. Xaggaad naga
Ma Soomaaliya waan ka adkaanay inaadeer, Soomaaliya waan ka adkaanay, ka hadalkeeduna macno ma leh.
Ow.
Waxaynu ka hadal nin waddanaad hawadiisa.
Inaadeer wadanaad hawadiisii taliya ciidanka qaranka Muqdisho Xamar buu dhex taagan yahay. Inaadeer muudkayga gal, muudkayga gal.
Naga geli inaad muud naga geli.
Haa, muudka alla yahdiig. Nuux Taani baan Muqdisho dhex waa ku ciidamadii oo ka hadlaya, maxaan ku idhahdaa, labadii Biyamaali balama Biyamaaliya bas Biyamaaliya haa biyama
Maya, xuquuqda dadka masaakiinta ee Soomaaliya ku nool buu doodayaa, moogtahay, laakiin Soomaaliya waa ka adkaanay, waa ka adkaanay taa.
Ama naga tuurtee.
Hadal ma leh.
Naga geli muud, muud naga geli.
Inaad wuxuu
Naga deg, naga deg, naga deg, naga deg.
Ninkan aanu difaaci karin oo deedna
Ma difaaci karayo, waxaanu leenahay bakaaruhu dhex taagan yahay nin Nuux Taani.
Aad iyo aad. War bala sii daaya, aniguna shalay mara sii daaya.
Sii daa, sii daa, sii daa.
Taniyow eeg.
Aye.
Qofkaas dadka noocaas ee markay magaranaysaa ay samada iska soo tuuraan, qofku oo dhagaa iyo lugaa iyo afkaba soo xidho, waa la iska qabtaa, quyar baa la iska tuuraa, waayo wuxuu u soo galay waxaa laga hadlayaanu difaaci karin, haddana qalbigiisii buu meel ku fadhii kari waayey.
Waa gubanaya.
Waa gubanaya, wuxuu rabaa Soomaaliya la wareegna. Soomaaliyada TV yar baa ka hadlay, Soomaaliya meeda hadashayba, annaga macawaan buu noo haysta, wuxuu noo haystaa bahalkii dad ilaa Gaalkacayay haysataa wax yaroo inta ma garanaysaa $20 oo lagu bixiyey. Walow horta ninkii inaweydba waa sugaynay moogta Nuux Taani.
Aad iyo aad.
Horta ninkani intii waxaana dhaceen ciidamada uma teginba sideedaba, soo ma ogid?
Absolute.
Maalintii dagaalku dhacayna Wajaaluu ka iibsanayay dhul maaragtay jagooyin.
Sax.
Sidii ciidanka uma dhex tegin.
Absolute.
Miyuu ka baqayaa? Maxay ahayto iminka arrintan uu ka hadlayo ee waddana ku eedaynayo iyo dembiyada dadkii galay way waa diyaar moogta.
Sax.
Qof kastaba dembigiisi baa lagu qaadayaa. Sheekadii maxay tahay inta waddanka la qaso la qaso la qaso oo wixii la doono la sameeyo la iska dhaafi jiray, way soo dhammaatay. Marka ninkan horta aniga arrinta la yaabka igu leh maanta waxa weeye, ninkan mataliyaa labada waddan ba, Somaliland ba ma Soomaaliya ku biray horta niyo?
Wata yaabka, waaba yaabanahay, waaba yaabanahay.
Nin taliya ahoo ciidamada ka tirsanoo siyaasiya, oo weliba siyaasiyiintu dee waa kala duwan yihiine, wuxuu eedeeyey waddankii buu eedeeyey, wuxuu eedeeyey Laascaanood buu eedeeyey, wuxuu noqday ma garanaysaa mar horta wuxuu noqday, wuxuu ka bilaabay arrimaha, wuxuu noqday la taliyaha beesha caalamka ee Xalana fadhida.
Kow.
Iyo ciidamada Soomaaliya loo soo tababarayo moogta.
Aye.
Argixisada la dagaalamayna, ma garanaysaa, beelaa la dagaalamaya. Wuxuu kaloo mar qabaa'il buu noqdo, Hawiyuu noqdayoo ciidamadii Farmaajo caburiyey ee maxaa la odhan jiray, Badbaado Qaran miyaa la odhan jiray?
Aad iyo aad, ha ha.
Badbaado Qaran buu difaacay, Hawiyuu noqday. Haddana waa ka tegayo, intuu Hawiye ka baxay buu Biyamaal noqday.
Sax.
Ka tegey Somaliland buu eegay, xagguu eegay, xagguu eegay, wasiirkii arrimaha guduhuu noqday, gaashaaniguu noqday, waa ku nagaan waayey, ka duulistii hawaduu noqday oo qaraamaadkii Soomaaliya Somaliland isku lahaayeen buu ka hadlay. Wuu ka tegey, wasiirka arrimaha guduhuu noqday, Laascaanood iyo waxaasuu ka soo baxay. Haddana wuxuu noqday wasiirka iclaanka oo argagixisuu ku sheegay. Wuu ka tegey. Haddana wuxuu yidhi waryaale, wuxuu la hadlay nimankii Carabta ahaa, wuxuu ku yidhi
Wasiirka arrimaha dibaddu noqday Carabta, ha.
Haa.
Sax.
Carabtu u tegey, wuxuu yidhi warnimayo, anagu dadkii waa kasba gar weyne, ilmaada reero Ilaah baan ku dhaarinay, dadka Somaliland kasbada oo annaga nagu soo shuba.
Ha.
Wuxuu noqday
Si aan dekada DP World iyo dekade badan aad de u heshaan oo de wadanka maalgashi badan uga heshaan, absolute.
Iyo kuwo kaleba, iyo haddii ay Etoobiya mid u dhisaysaanba, ma garanaysa.
Aad iyo aad.
Waa haddana wuu ka tegay oo musharax xisbiga Kulmiyaha buu noqdo, madaxweyne u sharaxan oo ma garanaysa, anaa sharaxan buu yidhiba. Dee si caadiya, ma garanaysa.
Halkaa in xusbi furtay baan mooday halka anigu.
Ha, maya, Kulmiyuu waxaynayay. Okay, wuxuu kaloo sheegay wixii wuxuu kaloo sheegay.
Mar noqda wuxuu yidhi China iyo markuu Carabta de waa arrimaha siyaasada.
Ha, Markaa xisbiga Wadani buu eedeeyey, wuxuu yidhi waxaan ogahay inay China heshiis la galeen. Anigu haddaan wasiirka arrimaha dibadda
Weliba wasiirka arrimaha, weliba wasiirka arrimaha dibadda xusbiga muxaafidka ah buu noqday weliba oo xusbiga u hadla.
buu noqday Haddana.
Oo xusbiga u hadla.
Ha, aad iyo aad. Wuxuu yidhi war nimankan China ay ku wareejinayaan. Eg horta niyo waxa cajaayiba marka dadka eeg dadka shacabka marka maskaxdooda la taago oo wax allaala wax imika dekaalka ka degay oo kale weeye Nuuxtaani moogta. Dadka maskaxdooda la taago ee wixii la doono loogu sheekeeyo iyagoo kalaa la noqdaa.
War wuxuu noqday Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, wuxuu yidhi Puntland terrorista joogay weerara buu yidhi.
War wax kas lacagtii Soomaaliya lagu daraybe.
Ku darso.
Soomaaliya lagu daraybe.
Ku darso. Ku darso, haddana wuxuu noqday haddana wasiirka kalluumaysigu noqday.
Wuxuu noqdaba.
Wuxuu yidhi xeebahan marsooyinkan waxaa jooga qola budhcadbadeeda, xagga Xuutiyiintii baa naga soo cidhiidhiyeysa.
Haa, marka ninka horta miyow eeg waxyaalaha jira waxa weeye ummadda dadkan Ha loo sheego de wixii la doonayo, been kastaba ha la sheego, oo wixii way soo dhammaadeen moogta. Beentii nimankii caalamka ee waxanba la socda, qof afduuban halkuu joogo waa ogyihiin nimankan ula telinaya ila xalana fadhiistay mar moogta.
Absolute.
Qof kasta magaciisa hayaan, meeshuu joogo waa ogyihiin, GPS baa ku xidhanba.
Aad iyo aad.
Iyagaa soo gudbiyeen.
Isaga is ceebeeyey. Anigu horta
Ikaadi ka dhex
Baashana ha isku celcelinina.
Ikaadi ka dhex gala. Wuxuu caddeeyey in laga guulaysanayo ee laga soo gaaro si wadani looga celiyo ila uu xukunka ka qaadanayaan.
Wuxuu sheegay horta niyow arrintaasi wuxuu muujiyey niyad jab xun oo dhinac kasta ah, oo wuxuu inoo horta wuxuu inoo sheegay qoladii meelaha ka odhan jirtay dagaal baa la qaadayaa, may baa la qaaday, ciidda dabadeeda rabadaanta la qaadayaa. Dee nuxtaanaa ka hadlay imikuu sheegay.
Ha, wuxuu yidhi anagu halkaa.
Shadaaftu waxa inaadan shadaaftu waxa weeye bahasha timirtu ka dhammaato.
Wallahi shadaafta ma taasaa shadaafta laago maxay
Ha, waa taa.
Halkaasaa laga keenay shadaafta, waa alaabtayda dee.
Sharaafta.
Falo maro dee baasha waa isku celcelinaysaana soo gaarsiiya.
Waynu soo gaarsiinayna.
Iyar idaaya anigana, iyar idaaya.
Uka awow uka.
Soo gabagabeynaya inaan mudiga gala.
Yar idaaya.
Ukaad awow muudgal muudgala intiina kale aye siida.
Wax Ninkani quus badan buu muujiyey. Wuxuu kaloo quus ka muujiyey nimankii fulinta ahaa ee dowladda haystay, wasiirada ahaa, madaxweynihii, xisbigii dhammaa, wixii oo dhan quus buu ka muujiyey. Intuu quus ka muujiyey buu yidhi anaa ugu dambeeya. Taas waa mid oo ninkan dee Kulmiya halkaasuu taagan yahay, waa kow. Arrinta labaad waxa weeyaan wuxuu kaloo sheegay
Wadankii xukun military baa la wareegay.
Wuxuu kaloo sheegay dee wuxuu kaloo sheegay xukun military hadduu noqon lahaa waxa ma ahaateena oog ma tegin, ciidamada oog jooga ma tegin. Wuxuu kaloo fasaxay maanta ciidamadu inay xisbigay doonaan geli karaan oo aanay dhexba noqon karin. Ciidankiisu u sheegay, wuxuu yidhi war nin kastowba xisbigaaga duuli si aad doontaan u hadla, maxay tahay nin kasta xisbiguu taageersan yahay buu qoriga u sitaa, simple. Arrinta saddexaad waxa weeye wuxuu sheegay dadkii odhan jiray ciidan baa duulaya iyo halkan ay qabsanaya, xuduud baa jirta. Wuxuu yidhi anagu meesha waa ka maaran, waxaana waa soo jafannay, shadaaftaydu waa soo qaadanay, bahasha timirtu ka dhammaatay ama alaabtiisi. Dee taas ma run baa? Shadaaftii qaar buu ka yimi. Marka shalow gala waa ku salaamaya aad iyo aad ninkaas, wallahi maanta waa isceebeeyey, ceeb weyn baa ku dhacday.
Aad baan ku salaamaya nabadoon, sida aad maaragtay u falanqaysay barnaamijka meel dhulka badan taabanaya iyo ninkan Nuux Taani oo maanta isbedbedelay oo mar ka hadlay arrimihii Soomaaliya oo wasiirka gaashaandhigga ma noqday qareenka u dooda arrimaha Soomaaliya. Qof walba waa siinaya aragtidiisa. Dhammaan aan soo dhaweeyo dadkaan hadalka qaadan weli. Haragwaafi, soo dhawow.
Waraad baan idiin salaamayaa Sultan dhammaantiinba.
Waa kaa qaadanaya, soo dhawow.
Meel saaranba iyo warkan iminku maneelo xoogaa internetka waan ka maqnaa. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Salaamullah, soo dhawow.
Niyo horto mararka qaar waxaad sooranaysaa dadkan madax isku sheegaa ee Somaliland jooga, horta marka hore in baadhitaanba lagu sameeyo inay dadkani waalan yihiin iyo inay miyir qabaan.
Haye.
Waayo dee adduunyada waad ogtahay meelaha adduunyada waad ogtahay meelaha horumaray oo kale waa la baadhaa, ama dimuqraadiyadu ka jirto waa la baadhaa dadka si aanay inqilaab u samayn ama si aanay ciidanka u jebin ama se aanay uga soo bixin talooyin in lagu hoogo. Baadhitaan baa lagu sameeyaa, dhakhaatiirtaa loo geeya. Innagana waad ogtoo dee ninkan Gaboosin baa jooga, wax madaxa dadka eegi karaba. Marka anigu waxan waan dhegeystay, markaan dhegeystay ee dhinac walba ka eegay, wax bila'aadan lala hor yimaado, xitaa kan TV-ga warinaya inuu dadka shacabkaa ka daayay yahay, sababtoo ah wuxuu sii daayey Somaliland oo qaawanti, waa nin qof waa qaawan TV soo dhigay weeye. Muhiimaddu markaa waxa weeyaan, marka hore dadka shacabkii halkan maanta ayagaa Somaliland dhigay. Waxaan shacabka, dadka shacabka ayaa waxaan gacmahooda ku samaystay, sababtoo ah ninkan imika maanta hadlayay 400 oo ciidana ayaa doonitaankiisa u xidhan. Tusaale ahaan markii ciidanku ciidamadii Sool qabsanayay, wuxuu yidhi ciidankii qaranka ayaa soo dhaweynayey garaadadii, marna waa kiilaha naga tagaan ciidamada Sool jooga, waxaas u dhuray, iminkana waa kan tan yiri. Marka waa barnaamijyo laga soo akhriyo meelo kale.
Waxaan anigu meel laga akhriyo ma aqaanba, waa meel laga akhriyaba garan maysid. Dadka shacabkii dadkan waa inay ku mudaharaadaan oo geerarka ugu daataan. Haddii dee inuu joogo Somaliland qof dambiirle doonaya in la yidhahdo Soomaali weyn baan nahayba, oo adigan arka dee uu yiriba Soomaaliya ha soo weerartay Puntland. Saa waxaad ku ogaanaysaa inuu leeyahay Soomaalinimadii dib loo abuurayo, dee wixii Oromidii baa shaqayn weyday. Marka war bal horta ha lay hubsado, ha lay hubsado meesha Somalilantan, bal rijimkan jooga, bal horta ha la hubsado. Rijimkani waa rijim in badan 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 waddankan la ciifiyey, in badan waddankan munaafaqad kula dhex jiray. Shacabkii qayb buu munaafaqad ahaan u haystaa oo iska caabudsan. Dadkan iyo wax laga badbaadiyey Somaliland. Waxaanay soo qoreen iyo waxaan la soo qorayna wax adduunka ka shaqaynayana maaha. Imika wuxuu ku leeyahay Yurub iyo China iyo miyadaa laisla gaadhayba Somalilantii waa la baktiyayaa. Ee xaguu China joogaa? Hargeysaa lagu dhimanaya, waa la baktiyayaabe. Dadka waxba ma hayaan, dadkiiba iyagaa ragaadiyey, dowladnimadii way socon weyday, dadka way is aamini waayeen. China iyo Maraykanka iyo da waxay tagaan meelaha systemkoodu shaqaynayo.
De ha isagu eeg, isagu eeg, waxan inuu ku hadlo oo arrimo China iyo waxan ka hadlo awood uma laha. Waa taliyaha ciidanka qaranka, waa taliye ciidan qaran. Isagu waxan inuu ku hadlo dee male, sababtoo ah haddii dee uu isagu u bannaan yahay, dee wasiirka arrimaha dibadda lama magacaabeen. Ila wasiir waliba, wasaarad waliba waxbay qaabilsan tahay. Marna duulimaadku gelaya, mar kalluumaysigu gelaya, mar warfaafintuu gelaya, mar wuxuu gelayaa wasiirka arrimaha gudaha, markii dibaddu noqonaya. Marka meesha tan uu sidaa ugu galgalanayo ee marba uu dhinac u galgalanayo, mar uu Soomaaliya tegayo iskagaba tegayo, tan ka raja dhigayo oo aad moodid inuu dee uu kaba tegey oo Soomaaliya iska dhiibayo, oo mar noqonayo maxaa kuwii Xalane fadhiyo odhan jiray dee beesha caalamka waxaanu ugu ha beesha caalamka waxaanu aanu ka codsanaynaa in ay dhaqaalihii sii wadaan. Mar haddana Somaliland buu imanaya, wuxuu leeyahay beesha caalamku dhib siinayo beesha ee Soomaaliya dhaqaalaha la siinayo waa jabinta Somaliland. 10-kan weji uu maanta isticmaalaya maxay tahay? Mar xusbiga Kulmiyuu noqonaya oo mucaaradku dhaliilaya. Haddaba haddii inuu jirto waa sidaad u sheegtee, waa inuu si degdega goobaha Gaboose isaga xaadiriyo si maskaxdiisa loo baadho. Si degdega waa in maskaxdiisa loo baadho ninkan oo isaga xaadiriyo xarunta ugu dhow ee Doctor Gaboose. Aad iyo aad maanta wuxuu noqday 10 wuxuu noqday mar wuxuu ka dhigay federaal uu ka dhigay wixiiba.
Anaa ballanta u samaynaya niyow.
Ballanta ugu horeysana nabadoon baa u samaynaya. Maadaamuu yahay de nin taliya ciidanka qaranka, waxa weeyaan wax shuruuda lagu xidhi maayo, qofka ugu horeeya weeyaan. Arrintaa in la baadho weeyaan. Waa qac weyn baa maanta yeedhay, qac weyn baa maanta yeedhay. Maanta khalkhalkii iyo isku dhexdaadkii ugu weynaa baa ka dhacay maanta waaye.
Shalom mar xitaa waxaa ku jira haddii wadani qabsado ciidamadan aan xukumo waa la tegayaa, xaguu la aadaya markaa?
Jame xagguu la tegayaa? Waa dee xusbigay galeen, xusbiga Kulmiyay galeen, soo kuwa Kulmiye galeen, Kulmiyay galeen, shacab bay noqdeen. Yaa Ilaahay yaqaana haddaanay dee noqon ee qoladaa kala badbaadinaysa biyo maal iyo biyo maalka iyo war yaa Ilaahay yaqaana. War waxaan maqli jiray yaa islaam baa ciidankayga ilaahu ka hadlay intuu hadli waaya, ilaahu iga hadlay, ilaahu iga hadlay, ilaahu iga hadlay.
Haadha.
Yaa maalintii dambe markuu hadlayna wuxuu yidhi wallahi na hooyo ku waxayn jiraan le ku aamusi.
Salo marow.
Taygara waa ku jeeda.
Waa salo marow, ma qaadanaa baash.
Waxaa loo baahan yahay dadkii xukuumadda difaaci jiray inay soo
Walaal, anigu waan ka maqlaaye bataliyii ciidanka maxaa khaldan meesha?
War waabad joogtaabe ee bal adigii ahaa Kulmiye ee bal Waxaan maad dhegeysan bal kasta.
Soo dhawow.
Iyo walaal, war gudaha waan ka maqlaa anigu iminka anoo hoos soo qabsaday.
Adaba murgalo soo dhegeyso, nagu soo noqo.
Nuux Taani baa hadlay, wuxuu ku hadlayna waa dad soo dhegaysatid. Waxaan ku yidhi jooggaad ka dhacay wallahi maaha waxaad difaaci karaysid, waxaad ka hadli karaysid maaha maanta.
Macnaha ma afku ka hadlay mise waa qoraal? Qoraal ba mise afka?
Warqad dheer oo intaa leeg bay soo saareen maanta.
Oo taliyaha ciidanka.
Dee Waxaa sameeya huwantee waraaqaha lasoo qoray xasan waa isku dirka
Inaadan waalihay la soo doono haddaba adna aad.
Dee hay codka shid, cod ma haysaa? Cod Nuux Taani soo hadlay.
Hadda Maxaanu ka hadlaynaa warqad uu soo qoray
Dee codkan dee ilaaba huwan baa taa loo tagaa huwan.
Inaad eeg de, inaad eeg haddaba.
Shalow marayo markii arrintii la arkay.
Miyaa saaxiib aan waa istifaaxayay bal ani baqashiidii.
Horta murgal markuu arkay in waxay qariban yihiin baa lagu gabadaa huwan. Huwantu meel walba ma fadhidaa markaa.
So ya Ilaahay yaqaana, Nuux Taani wuuba ka tegey.
Waniyo huwantini balaayaysanaa meel walba joogtaa.
Garan mayne e, garan mayne e, waxaan bala yaabanahay Tiger. Horta niyow Tiger wixiisu waa indha isku qabad. Isaga laftiisu wuxuu dhegaystay uu og yahay ayuu doonayaa labada indhood. Nuux Taani, ninkii taliyaha ciidanka qaranka, maanta wuxuu la saftay xusbigii talada dalka hayay, wuxuuna yidhi si deg dega haddaana Carabi aana noo soo gaadhin waa noo dhammaatay. Marka inaadeen qoladii nin Kulmiye dib
Okay. Haddaba way okay, su-aal baan ku weydiinayaa ee walaalkay Shalom Row. Iminka Faysal ay waraaqkii tegey jiida ee og joogay ee this weekend joogay, markuu tegey saraakiishii ciidankula joogay og joogtay wadaadkiisa.
Horta shalow marow ani yarkaa dabageeyey.
Dee bal Tiger
Hadallada ka soo baxaya afkiisa.
Tigerow, arrintan dooduma baanaa inaad
Cali Waraaba, Faysal Cali Waraaba laga hadli maayo dee.
Inaad kama hadlayo Faysal Cali Waraabe.
May.
Yarkaa de anaga ku jirna qofaan soo wacay.
Tiger u kaadi.
Waa ani yar aan kaa dabageeyo horta.
Sida waay, okay, raalli ahaada way Haragwaafi oo dhamayso, Haragwaafi oo dhamayso, kadibna ninkaa waa siinaya.
Ninkan Nuux eeg horta inaad mid anigu rabo.